Inta soo qaaday halkaa arrinkaa soo qaaday, madaxoog iyo mijoogaba Allaha raajiyo. Sidaa ay maaragtay u soo qaadaanna inay noogu dhammaystiraan, hadday dalka gudihiisa joogaan iyo hadday Jabuuti joogaan iyo hadday dibad joogaan.
Caafimaadka iyo waxbarashadu waa laba tiir oo ka mid ah adeegyada aasaasiga u ah lafdhabarta nolosha aadamaha. Tuulada Hadayta ee ka tirsan degmada Lughaya ayaa laga dhagax dhigay dhismayaal kala duwan oo kala ah iskuul dugsi sare ah iyo xarun caafimaad oo loogu talagalay in loogu adeego hooyooyinka iyo bulshada deegaanka. Dhismaha mashruucan ayaa waxaa fulinaya ururka Sabawanaag oo ay ku bahoobeen bulsho kala duwan oo ka soo jeeda deegaanadaasi. Ayaa waxaa maanta goobjoog ka ahaa madashaasi oo si wada jira u dhagax dhigay maayir ku-xigeenka degmada Lughaya Maxamed Bare Ibraahim iyo Aadan Shaqale Cismaan oo isagu wakiil ka ahaa ururka Sabawanaag ee maalgelinaya dhismahani. Waxaana iyaga oo si guud ula hadlay bulshada deegaanadaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadkani waxay baahi weyn u qabaan oo maanta ardayda halkaa joogtaa markay ka baxaan halkan dugsi sideedaadkoogii dhameeyaan, waxay baahi u qabaan inay helaan, maxaan ku rahdaa, waxbarasho dugsi sare. Runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay in halkan dugsi sare laga dhiso oo ka caawisa, maxaan ku rahdaa, ardaydaas safarka iyo, maxaan ku rahdaa, tacabka dheer u galaya ee aan ka maarmin xaafadahoogii iyo kharashkii ay ku geli lahaayeen safarka aan loo helaynin, oo runtii dadku ay dad danyara u badan yihiin, cid kastoo ka kaabaysa oo halkan ay ka suuro gelinaysa inuu dugsi sare ka dhismo oo, maxaan ku rahdaa, lagaga raysto, lagaga baxa baahidaas, waxaan leenahay runtii waan soo dhaweyneynaa. Waxaan idiin qabnaa haddaynu dadkii deegaanka nahay baahi weyn baanu u qabnaa, dadka halkan ay u qabaan. Ciddii hadda ka qayb qaadatay iyo cidda hadda muuqaalkan arki doontay, maxaan ku dhaha, gaari doonaba, waxaanu ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan dugsiga loo dhammaystiro.
Waa Ilaahay fadligiisa in maanta halkani aan dhagax dhigno, Ilaahay uu naga dhigo inaan ka mid noqonno inta maanta amba ma arkaysaayey lasoo wakiishay amba maanta ka qayb qaadatay, Ilaahay uu naga dhigay, waa Ilaahay maadii. Waxaan leenahay walaalaha ma arkaysaayey barnaamijkan dabada ka riixaya ee amba gudaha joogaan amba dibadaha joogaan, Cabdiraxmaan Ceeleeye, in ay uga soo qayb galaan sida ugu dhaqsaha badan. Baahidaasi waa baahi jirta, waa baahi ma arkaysaa in hore loo qabta ahayd, laakiin maalintii Alla qadaray ayay timid aanu malaynayaa. Marka dadka degaankana waxaan leeyahay iniguna ma arkaysaayey waa nasiib fiican baad leedihiin, soo duceeya, kuwaana waanu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geestooda waxaa iyaguna ka mahad celiyey oo halkaasi ka hadlay xubno iskugu jira coqaal iyo haween ka soo jeeda deegaanka Hadayte, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inta u dhimatay sababtaa dhakhtar la'aanta ee hooyooyina ee umulisaa ee bugtaan u dhibtayna caad la soo qiyaasa male. Saa darteed ayaa waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, insha Allah, inta soo dalabtay in halkan dhakhtar laga dhiso. Dhammaan meeshay doonaan ba ay joogaan, waxaan laga dalbayaa hadday dalka gudihiisa joogaan iyo hadday dibaddiisa joogaan iyo hadday Jabuuti joogaan iyo hadday dalka gudihiisa joogaanba, ururka Cabdiraxmaan Ceeleeye waxay sheegtay inay dhakhtarka dhismahaas aan la dhagax dhigay ay ka soo qayb galaan.
Dadka jooga ee imanka damcay ee niyeeyey ee hawshaa galaan damcay ee walaalahaya ee Cabdiraxmaan Ceeleeye way mahadsan yihiin, waan ku soo dhaweynaynaa, way salaaman yihiin. Waxaan leenahay sidaa aad noogu didilada iyo niyadda aad noo soo qabateen, dee inaad noo fulisin baan doonaynaa, sida ugu dhaqsa badan aad noogu dhaqaajisiin oo naloogu fulo oo ugu degdeg badan.
Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin. Anoo walaalahayga dibadiyo docba jooga asalaamaya, waxaa horta farxad aad iyo aad u weyn baan qabnaa maanta, iniga oo dhakhtarkii hambalyadiisii iyo dawooyintiisii aad noo haysiin ood noo sheegteen ayay noogu beertay, sangatarigiina noogu biiray. Alxamdulilah rabbi caalamiin baan leenahay. Walaalahayagana danaynaya ee baahidayada u soo maxay ahayde hadlayow, waad ku mahadsantihiin, waanan iniin soo ducaynaynaa haddaan nahay beelaha xayiran ambase ag jooga ee maanta taba maxay ahayd dhibaatadooda iyo tabaalahooda aanan meelo la meelay la gaadhayaan waayey ee aad iyo aad ugu baahanaa. Haddaan nahay walaalahayo, waxa aan leenahay si fiican baad noo aragteen, waanad ku mahadsantihiin. Waxaanan inaga codsanaynaa walaalahayo si degdega Annagoo haween gaar ahaan weliba inigula hadlayna, walaalahayow, si degdega noogu soo dadaala, waayo carruurtii dhib bay nagala mudataa, meel dheer bay naga tagtaa, qarash waanu weynaa, dhibaato xooglaa naga haysata. Walaalahayow, waxaan leenahay inagoo ku mahadsan, Ilaahayna inii soo dhiibo, noo soo dedejiyo.
Walaalaha noo niyeeyey hambaliyaanu diraynaa, walaalaha yaa dhameeyey hambaliyaanu idin leenahay, hambaliya walaalaha yaga noo niyeeyey howlaha caynkaasa eenu baahi qabnay, hambaliyaanu diraynaa. Gebi ahaantii waynu salaamaynaa, waynu salaamaya.
Wadaba isku geeyo mashruucan oo ay baahi weyn u qabto bulshada deegaanadaasi ayaa noqon doona mid si weyn looga faa'iidaysto kadib marka la dhammaystiro. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, wararka telefishanka Horyaal, tuulada Hadayte.